Akhyaarta Horn Cable waa idin mahad celinayaa. Magacaygu waa Cali Cabdijibaar Maxamed. Waxaan ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii shirweynaha waxbarashada qaran oo magaalada Muqdisho ka socday muddo 5 beri ah. Runtii shirkan shir aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Waxaan runtii uga mahad celinayaa tiimka wasaaradda, ugu horreeya wasiirku, in ay abaabuleen shirkan isuguna yeereen inta badan dadka eliitka ahaa ama aqoon-yahanka qaybta dhinaca waxbarashada ahaa. Runtii shirkan muddaduu socday waxyaalo badan baa lagu soo bandhigay, cilmibaarisyo kala duwan baa lasoo bandhigay, presentationno badan iyo program badan baa runtii la isweydaarsaday. Dadka runtii isugu yimid shirkan oo runtii dad wada aqoon-yahana oo wada expert ahaa inta badan, wax badan bay runtii soo jeediyeen oo afkaar iyo aragti iyo hal abuura. Waxyaalaha la soo jeediyeyna waxaan rajaynayaa inay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah iyo guud ahaan wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo aqoon-yahanka oo dhanba inay ka faa'iidaysan doonaan wixii halkan laga soo jeediyey oo runtii wax aad iyo aad u qiimo badan ahaa. Waxaan is leeyahay shirarka noocan oo kale ah oo heer qaran ah waxay wax weyn ka tari karaan tayada iyo habsami socodka waxbarashada, iyo weliba in la jiheeyo oo direction cusub iyo waddo cusub loo jeexo waxbarashada dalkeenna. Runtii waxyaalaha meesha lagu soo bandhigay iyo warbixinada iyo dhammaan waxay caddaynayeen in horumar fiican la sameeyey oo waxbarashadeennu ay runtii aad iyo aad u fiican tahay, meel fiicanna marayso. Sidoo kale waxaa la sheegay oo meesha lagu caddeeyey laguna soo bandhigay inay jiraan caqabado iyo mashaakil haysta bahda waxbarashada guud ahaan. Runtii mashaakilka iyo caqabadahaasna waxaan rajeynaya insha Allah tacaala shirkan qodobada ka soo baxa in ay u noqon doonaan tusaale fiican iyo waddo fiican oo la raaci karo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.